Xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado guud ahaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Maanta oo ah 14-ka Janaayo waa maalin kale oo qayb weyn ka ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xorayn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro, kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay, sidii loogu talagalana u socda. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabannay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan, nuuca uu doona ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saamayn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey.
Hambalyo u diraynaa marka ugu horraysa wiilasha Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo naftooda u huraya sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo barwaaqo, sida ay u nool yihiin shucuubta kale ee caalamka. Hay'adaha amnigu waxay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo la soo wadaagtay xog hay'adaha ku shaqa leh ee maaliyadda. Waxaanan leenahay waxaa diyaar inu nahay mar kasta in hay'adaha amnigu ay xogta aad u soo gudbisaan idiin xafidaan oo aanay cadowga idinkala wadaagin. Waxaan igu dhiirigelinaynaa ama inagu boorinaynaa inaad sii labalaabtaan xogta aad u soo gudbinaysaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu waxay habeen iyo maalin ku howlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen dhagarqabayaasha. Waxaad maqashaan qarax hal iyo laba ah, laakiin waxaa ka badan inta qarax ama dhagarqaba isku dayaya inuu shacabka gumaado ee hay'adaha amnigu ay ka hortegeen. Maanta waa maalin weyn. Muddo kooban waxaa hortiina markhaati ka tihiin ama markhaati ka yahay shacabka Soomaaliyeedna daawan doonaa ama na dhegaysan doonaa in muddo kooban oo 80 cisho ah wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha dowladdu ay ku suura gashay in la xanibo 250 account iyo 70 mobile EVC. La'aanteed shacabka Soomaaliyeed lama heli lahayn guusha ay gaadheen.
Waxaan ku jirnaa halgan culus, halgankaa culus oo ah Dib u xoraynta dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed oonu ka xoraynayno muxuu ahaayey nidaamkaas iyo argagixisadaas ee ku maalaysa shacabka Soomaaliyeed inay dhiiggooga ay ka dhigtaan, muxuu ahaay, noloshoodii ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi oo eedeeyey: "Atajcaluuna risqakum annakum tukadibuun." Risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad been sheegtaan? Laakiin maanta waxay taagan tahay, risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad dadka kale dhiiggooga daadisaan ood ummadda xasuuqdaan ood baabbi'isaan? Makaasaa risiqiinnii muxuu ahaa? Runtii waa xaalad adag weey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.